Xildhibaan Siidow.
Let's go, let's go.
Hay soco. Xildhibaan Sheekh Saacid. Xildhibaan Sheekh Shaacir. Wasiir Yaxya. Xildhibaan Fatx.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad kulankiisii 14aad, kooramka annagu waa 139. Ajendaha shirka: kow, warbixin ku saabsan caabuqa COVID-19, oo codaynta laba xubnood ee guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta ama federaalka. Waxaan ka saarnay oo codaynta sharciga qaxootiga qaranka maadaama guddigii ay maqan yihiin. Qaybinta hindis sharciyeedada ee kala ah hindis sharciyeedka khayraadka dhaqaalaha iyo maxkamadaynta ciddii sharciga garab martay iyo sharciga lagu hagayo nidaam maaliyeedka hay'adda dhulka hoostiisa, I mean kheyraadka dhulka hoostiisa. Waxaa noo joogaa Doctor Fawziya Abikar oo ah wasiirka caafimaadka. Ajendahan ansixin doonaa. Okay. Ma guddiga ka mid ah? Ajendahan ansixin doonaa. Waxaa noo jooga Doctor Fawziya Abikar, wasiirka caafimaadka. Ajendaha markaan ansixino, asaa ugu soo horeeyay, laakiin waxaan ku hormaraynaa labada xubnood oo la dhaarinayo. Marka ajendahan ansixino. Waa mahadsantihiin. Sujeedu waa haystaan malaynaya, waa codayn keliya xubnaha. Waxaan sheegaynaa CV-yada waa haysataan, magacyada labada xubnood oo guddiga. Koow waa Axmed Zaylac Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamza. Labadaa xubnood inay guddiga xuduudaha ka mid noqdaan, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Hala dejiyo. Inta maya u codaynaysa? Yaa ka aamusay? Hala soo.